Wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa umalina, kuwa kalena waaba gaagaaban, laba laba qofaa ku filan. Marka sagaalkaas annagaa ku filane, u diyaar garoowa idin leeyahay. Siyaasadda waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay ku wareersan yihiin. Meeshaan waxa loo socdo dastuurka ma aha, waxa loo socdo waa ogtihiin. Xildhibaankii horaaba sii sheegaybo, nin kasta wuxuu fiirsanaa kursigiisa waaye. Ninkii ka imaaday Jubbaland wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii ka imaaday Koonfur Galbeed wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii Jubbaland ee Puntland ka imaaday wuxuu ka baqaa Siciid Deni. Marka ana waxaan idiin sheegaa, dastuurkan waktigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ogaa dastuurka oo qabyo ah oo malaayiin doolar lagu cunay. Sheekh Shariifaan arkay oo malaayiin doolar lagu sii cunay. Waa soo mowda Xasan Sheekh malaayiina lagu cunay. Warnimiyo dastuurka toddoba qofood iyo siddeed qofood nama hor istaagi karaane. Diyaar ma u nahay inaan dastuurkaas ansixinno oo Soomaali aan badbaadino? Haddaan diyaar u nahay, Shaadmadow waxaan ka codsanaynaa maanta wax ka bilaabo inuu joojiyo boliis inuu soo gelin. Annagaa boliise, toddobada qofood annagaa lugaha gacmaha qabanayno, bannaankaan dhigaynaa. Shaadmadow codsi waaye. Wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Annagaa idin tuseenno inaan lugaha iyo gacmaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa umalina, kuwa kalena waaba gaagaaban, laba laba qofaa ku filan. Marka sagaalkaas annagaa ku filane, u diyaar garoowa idin leeyahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.